Ku dhufisay. Nacala xayaati.
Nimankii jadiidka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed umaadi jirtay ayaa waxay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada. Alxamdulilah, mujaahidiinta ayaa ka hortagay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Nimankiina meeshay ka imaadeena lagu celiyey iyagoo jabay, meydadkoodii iyo dhaawacyadoodiina ay kala garala yihiin, cabaadkooda baxaya. Marka 5 dhimasho iyo 10 dhaawac camale la carareen, laba jiheed ka soo qaadeen, laakiin alxamdulilah mid ay ku guuleystayna ma jirto marnaba, waxba ma soo gaarin. Alxamdulilah, aad iyo aaday u fiicannaa. Haddaan kula hadlayan socdaan ku jirnaa, meelihii ay kasoo galeen iyo meelahaasaan raadkoodaan haynaa.
Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa isu bedelay mid foolka fool ah oo socday muddo ku dhow 30 daqiiqo, waxaana weerarkan markaasi laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Taliyaha 14-ka Oktoobar